Market structure-ka suuqa forex-ka iyo cryptadaba. Market structure-ka waxa uu u kala baxaa saddex qaybood. Saddexdaas qaybood oo kala ah: kow, waxaa loo yaqaano uptrend iyo downtrend iyo consolidation. Saddexdaa ayuu u kala baxaa market structure-ka. Saddexdani maxaa laga kala wadaa? Uptrend waa suuq kor u socdo, waa suuq fursad buy ah laga raadinayo, waa suuq sameysanayo higher highs and higher lows. Uptrend waa suuq kor u socdo, waa suuq sameysanayo fursad buy ahna laga raadsanayo, waa suuq sameysanayo higher highs and higher lows, waxa laga raadinayana ay tahay fursad buy ah. Downtrend isaga waxa weeyaan suuq cagsiga ah, waa suuq hoos u socdo, waa suuq fursad sell ah laga raadinayo, waana suuq sameysanayo lower low, lower highs. Rule-ka downtrendiga waxa weeyaan inuu sameysto hoose hoose iyo hoose sare iyo hoosihii hoose mid kasii hooseeyo, halka uptrendigna uu yahay suuq sameysanayo sare sare, sare hoose, sarihii sare mid kasii sareeyo, oo afka Ingiriiska loogu yaqaano higher high and higher lows. Suuqa consolidationka waa suuq aanan jiha lahaynin, waa suuq aanan kor u soconin, hoosna u soconin, waa suuq uptrend aanan ahaynin, sidoo kalena aanan ahaynin downtrend. Waa suuq fursad sell iyo fursad buy mid toosan oo uu bixinayo aysan jirin. Haddaba suuqa markuu sidan sameynayo oo uu trendiga ku jiro oo uptrendiga uu sameynayo, waxaa jiro wax kale oo suuqan ka dhaco oo aynu doonayno inaynu barano, market structure-kana soo hoos galayo, weliba aad muhiim u ah dhalinyaradana ay aad ugu wareeraan. Waxa weeyaan suuqa markuu uptrend uu yahay, mar kasta oo la jebiyo higher highgaagii, mar kasta oo la jebiyo suuqa higher highgii, mar kastoo la jebiyo, waxaa dhacayso wax loo yaqaano BOS, wax loo yaqaano BOS, taa oo aynu sharxi doonno, si fududna aanu u fahmi doonno insha Allah. Waxaa dhacayo wax loo yaqaano BOS ayaa dhacayo. Markastoo higher highgii hore la jebiyo, waxaa dhacayo BOS. Calaamadihii hore aan naga idinka tiro si aad idinkugu muujiyo meelaha ay ka dhaceen BOS-ka. Mar kasta oo uu suuqa higher highga cusub uu qaado, waxaa dhacayo wax loo yaqaano BOS. BOS waxaa weeyaan micnaheedu break of structure, waxa uuna sheegaa continuation, trendigaas inuu continuation yahay ayuu caddeynayaa. Markasta uu BOS ku dhaco, BOS-ka waxa uu sheegayaa waxa la dhaho trend continuation. Halkan BOS ayaa ka dhacay, sababtoo waxaa la jebiyey higher high. Waa kanaha, BOS ayaa meeshaas ka dhacay. Halkan another BOS ayaa ka dhacay. Trendigan hadda aan u jeedno oo uptrendiga waxa uu inoo sameeyey saddex BOS, oo BOS-ku waxa weeyaan mar kasta oo la jebiyo higher highgii oo suuqa trend continuationkiisii ayuu sii caddeynayaa. BOS-kana waxaa laga soo kaabiyey waxaa loo yaqaano break of structure. BOS waxaa laga soo gaabiyey, BOS waxaa laga soo gaabiyey waxaa loo yaqaano break of structure. BOS waxaa laga soo gaabiyey waxaa loo yaqaano break of structure ayaa laga soo gaabiyey. BOS waxaa laga soo gaabiyey break of structure, wuxuuna BOS-ku sheegaa oo uu caddeeyaa trend continuation, in trendigani uu continuation sameynayo, trendiga inuu sii soconayo ayuu sheegaa. BOS-ka waxyaabaha uu sheego maxaa weeyaan? Waxaa weeyaan trend continuation. BOS waxa uu sheegaa trend continuation. Sidoo kale marka suuqa uu taagan yahay downtrend, iyadana aynu iska tirna calaamadahani. Marka suuqa uu u socdo jihada downtrendiga, iyadana markasta oo uu suuqa sameeyo oo uu hoos aado, markasta oo uu suuqa uu lower lowgaagii hore qaado, iyadana waxaa sameysmaya BOS.
Sababtooda waxay sii caddeynaysaa in trend continuation meeshaasi uu ka jiro. Markasta oo la jebiyo, waxaa halkaasi kaaga samaysmayo BOS ayaa kaaga samaysmayo, BOS ayaa kaaga samaysmayo. Another BOS ayaa halkan kaaga dhacay, sida ujeedid, sida ujeedno. Halkan another BOS weeyaan, halkanina another BOS weeyaan, iyadana halkanina another BOS weeyaan, halkanina another BOS. Saddex BOS ayaa noo dhacday. Waxaan dhahnay BOS waxaa weeyaan break of structure ayaa laga soo gaabiyey, wuxuuna sheegaa, uu caddeeyaa trend continuation, in trendigaasi uu sii socon doono. Haddaba suuqa markaad sidaan usoo baratid, waxyaabaha muhiimadda ee marka waxaa weeyaan suuqa marka realitygiisa aad u timaadid, marka sidaan ayuu suuqa sameynaya. Marka aad realityga suuqa u timaadid, suuqa waxa uu sameynayaa sidaan. Haddaba suuqa realityga ka dhacayo, suuqa markuu uptrend yahay, suuqa markuu uptrend yahay, markaa suuq u timaadid, waxaa adiga soo higher high, higher low, higher high, higher low, higher high ayaa soo barat. Halkani waxaa noo dhacay meeshan BOS ayaa ka dhacay, meeshan BOS, trendiga continuation ayuu sameeyey. Suuqa marka aad candleska si realityga aad sida dhabtaa candleska u hortagtay, marka waxaa candleska waxay sameeyaan sidaan. Maxay sameeyaan candleska? Candleska waxa ay sameeyaan oo ay u dhaqmaan qaabkan ay u dhaqmaan, oo waa qaabkee? Haddaynu ku tusaynaa qaabka u dhaqmaan candleska. Marka candleska waxay sameeyaan qaabkan: wuxuu suuq sameynayaa higher high, higher low, halkaan sidaas sidaas uu dhahay, haddana saanu sameynayaa, then wuu dhaqaaqayaa, haddana sidaan buu dhahayaa, sidaan buu dhahayaa, sidaan buu dhahayaa, sidaan buu dhahayaa. Marmar waa laga yaabaa suuqa sida saxdeed higher high, higher low, toosoo continuation uu sameeya, laakiin sida badanaa suuq sidaan ayuu sameeyaa, waana waxa dadka badan ay ku wareeraan. Haddaba meeshan ayaynu doonaynaa si fiican chartiskan waanu tagaynaa inuu ardayda ay u fahmaan una fahansiino. Suuqan halkan wuxuu ku sameeyey higher high, wuxuuna hoos kaga soo tagay higher low. Markaas halkan la ii jebiyo, waxaa ii samaysmaya wax la dhaho BOS oo trend continuation ah. Halkan lugta ii jebisay ayaa waxaa loo yaqaanaa swing low, swing low. Halkani lugta ii jebisay waxaa loo yaqaanaa swing low, halka lugtaani la ii jebiyana loo yaqaano swing high. Then as soon meesha marka la dhaafaba, waxaa ii samaysmay another swing high. Swingii hore waa laga gudbay. Then yaa lugta ii jebisay? Meesha ii jebisay lugtan ayaa ii jebisay. Iyadana suuqa sidaas ayuu wuxuu ku yahay trendigii higher high, high low, higher high, high low, higher high low. Adigoo aanan wareerin ayaa si sahlan oo fudud u fahmaysaa. Iminka maxaynu soo fahnay? Iminka waxaynu soo fahnay suuqa inuu markasta samaysto higher high oo saddex qaybood u kala baxo, saddexdaa qaybood oo uptrend oo higher high, high low, higher high samaysto, oo loo yaqaano suuqaas uptrend, uptrend ayaa loo yaqaanaa, iyo suuq loo yaqaano isagana downtrend. Suuqa markuu dhaqaaq hoose uu sameynayo isna low low, lower high, low low, lower high, waa suuqa markuu uu downtrend yahay. Waxaa kaloo iyadana jiro, waa midda saddexaade, consolidation. Consolidationka meesha ugu yaray, consolidationka isagu muxuu sameeyaa? Waa wax aanan jiha lahaynin oo kor iyo hoosba iska daba wareegsanayo, highna ma lahan, downa ma lahan. Haddaba chartiga haddaynu tagno oo aynu arrinkan si saxa aynu idiin tusino una fiirino, waa kanaha. Waxaynu u tageynaa chartiska, si sax ayaynu u dul tageynaa. Marka haye, suuqani hadda iminka halkan aynu joogno, suuqani wuxuu samaysanayaa waxaa loo yaqaano higher high and higher low. Si aan marka ardayda aysan u wareerin, suuqan waxa uu sameynayaa higher high, higher low, higher high kale, higher low, higher high. Then waa kanaa wixii aan sheegayn. Suuqa markuu halkaan marayo, intuu yimiday, kor buu tagay, halkan buu yimiday, then hadda ayuu higher high cusub samaystay, markaas kadib ayuu low samaystay. Waxa marka la rabo markasta ardayda marka si aysan u wareerin, waa inay ardayda kale fahmaan inside here. Suuqani dhaqaaqan halkan ayuu suuqani kasoo dhaqaaqay. Halkan waxaa loo yaqaanaa swing low. Suuqan markuu halkan kasoo dhaqaaqay, halkan ayuu yimid. Halkanina waxaa loo yaqaanaa swing high. Haddaba labadan highgaas iyo lowgan inta u dhexayso waxa ka dhexdhacayo anigu ima quseeyaan. Waxaan doonayaa uun keliya Sida doonta ha sameysay, labada mid in la ii jibiyo suuqa intaa kaga dhex wareega hadduu doono. Haddii hoos la ii jibiyo, waxa ii sameysmay wax la dhaho MSB oyna baran doono. Haddii kor la ii jibiyana, waxaa ii sameysmay BOS. Haddaba lugta kor ii jibisay waa lugtay. Lugtaa ayaa markaas waxay ii noqon doontaa lowgeygii. Haddaynu kor tageynaa marka, lugtan ayaa ii jibisay marka. Then hadeertaan halkan ayaa waxay ii noqotay swing low, halka ay iyadiina samaysatay halkan ay ku samaysatay swing high. Halkaas ayay swing high ku samaysatay, you see, sidaa ujeedeen. Then wixii aa sheegayna haddana halkaa ka dhacay oo maxaa dhacay? Lowga markuu samaystay suuqa, markuu lowgan sameeyey, ma uusan hore ka gudbin. Oo muxuu sameeyey suuqa? Hore muusan ka gudbin. Lowgan markuu samaystay, halkan ayuu istaagay, then waa soo laabayey, kadib ayuu gudbay. Waana sida saxda suuqa ka dhacdo. Qofka marka ardayga marnaba ma ku wareerayo hadduu kala fahansan yahay swing high and swing low waxa la dhaho. Labada qofka hadduu kala fahansan yahay, marnaba kuma wareerayo. Hadda waxaynu soo baranay swing high, swing low, suuqa inta uu kala qaybsamo. Waxaa noo dhiman marka oo hadeertaan aynu doonaynaa inaynu baranno waxa la dhaho MSB. Suuqa waxaan soo baranay inuu higher high, higher low, higher high, higher low, higher high sameeyo markuu uptrend u socdo, higher low. Haddii marka suuqan sidaa u socday, markasta suuqan marka uu kor u socdo waa higher high, higher low uu sameeyaa. Waxaa la jebiyaa higher highgii hore, higher lowgana waa la ixtiraamaa. Haddii higher lowga la ixtiraami waayo oo higher lowga lasoo jebiyo, waxaa meesha kaaga sameysmay wax la dhaho MSB. Waxaa kuu sameysmay wax la dhaho MSB. Haddii suuqa lowgaagii lasoo jebiyo, waxaa kuu sameysmay lowgaagii hore. Haddii lasoo jebiyo, waxaa kuu sameysmay wax la dhaho MSB, oo laga wado market structure break, oo laga wado market structure break. Kaasoo marka ii sheegayo, muxuu ii sheegayaa? In trend is finish, trendigaas inuu dhammaaday, trendigaas inuu dhammaaday, trendigaasi inuu dhammaaday, ama suurtagal ay tahay trendigaasi inuu dhammaado. Haddaba maxaan dhahnay? Suuqa trend continuation markuu dhacayo, highgaagii hore, higher highgaagii hore haddii la jebiyo, waxaa kuu sameysmaya markasta wax loo yaqaano BOS oo kuu caddeynayo trend continuation. Hadda hadeerkan waxaa meesha inooga sameysmay imise BOS ayaa noo sameysmay? Waxaa noo sameysmay kow, midkaas hoose oon hadda kasoo tagnay, midkan labaad iyo saddexdan BOS ayaa noo sameysmay. Maxaa dhaca marka kadib? Suuqii waxa uu sameeyey wax la dhaho MSB, oo waxa uu soo jabsaday lower highgii u dambeeyey, taasoo micnaheedu uu yahay in suuqani wixii marka ka dambeeyo trendigii uu soo idlaaday, in wixii marka suuqan ka dambeeyo trendigii uu soo idlaaday. Haddaynu marka ka fiirino isla sidaan annagoo haddaynu marka ka fiirino oo aynu u tagno, haddaynu haddana ka fiirino market structurekaas annagoo isticmaalayno, haddaan ka fiirino marka oo aynu isticmaalno down trendiga, asagana waa isla nafsu shay, waa isla nafsu shay. Oo sidee ku dhaa isla nafsu shay? Waa kanaa markuu suuqa down trend yahay, asagana lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Hadduu suuqan marka MS oo jabsado lower highgii u dambeeyey, maxaa kuu dhacay? Waxaa kuu dhacay wax loo yaqaano MSB. Sidaan hore usoo sheegnay, suuqani markiisa hore wuxuu soo sameysanayay wax loo yaqaano BOS, taasoo ku magacawnay in ay tahay trend continuation, inay caddeynayso. Haddaba meeqa BOS ayuu suuqan soo sameeyey? Waxa uu soo sameysayey kaa koowaad, midkan labaad iyo weliba midkan saddexaad. Saddex BOS ayuu kuu sameeyey. Then marka halkaa markuu marayo suuqa, muxuu sameeyey? Wuxuu suuqa kuu sameeyey wax la dhaho MSB, taasoo sheegayso trendigaagii inuu dhammaanayo, taasoo kuu sheegayso trendigaaga inuu dhammaanayo. Halkaa markaynu marayn marka waxaanu ku raacsiinaynaa oo aynu ku daraynaa Hal qodob oo kale ayaynu ku daraynaa oo isagana muhiima. Suuqa markuu trending ku socdo, suuqa markuu trend yahay, trending waxaa laga wadaa trend. Suuqa trending haddii lagu dhaho, micnaheedu waxaa weeyaan waa uptrend, uptrend ama downtrend midkooda ku socdaa. Micnaha labadooda hal mar ma wada socdaane, ama suuqan trending oo ku jira marka lagu dhaho, labadaa midkood ayuu ku socdaa. Waa ama uptrend ama downtrend, labadaa midkood ayuu ku socdaa. Marka suuqa markuu trending ku socdo, ama kor ha u socdo ama hoos ha u socday, waxa uu sameeyaa laba dhaqaaq. Suuqa markuu kor u socdo oo trending ku jiro, waxa uu sameeyaa laba dhaqaaq ayuu sameeyaa, laba dhaqaaq. Suuqa markuu trending ku jiro wuxuu sameeyaa laba dhaqaaq. Kan koowaad waxaa loo yaqaanaa ee aan dhahno, kan koowaad waxaa loo yaqaanaa impulsive. Kan koowaad waxaa loo yaqaanaa impulsive, waa dhaqaaqa koowaad, impulsive ayaa loo yaqaanaa. Halka kan labaadna loo yaqaano, kan koowaad waxaa loo yaqaanaa impulsive, kan labaadna waxaa loo yaqaanaa correction. Correction, correction ayaa loo yaqaanaa, correction. Kan waa magacyo badan yahay, marka magaciisana waa idin tusi doona. Saddex magac uu leeyahay. Kan koowaad waxaa loo yaqaanaa impulsive, kan labaadna correction. Haddaba impulsiveka marka waa maxay? Marka haddaynu idin tusinaynaa, suuq markuu higher high uu sameynayo, suuq markuu higher high, higher low, higher high uu sameynayo, dhaqaaq kasta oo kor u socdo waxaa loo yaqaanaa impulsive. Dhaqaaq kasta oo kor u socdo waxaa loo yaqaanaa impulsive, halka dhaqaaq kasta oo hoos usoo socdo oo nasashada ina loo yaqaano correction. Correction, correction aa loo yaqaanaa, ama waxaa loo yaqaanaa retracement. Retracement waa isku mid magacyadan haddaa aragtid, retracement ama waxaa loo yaqaanaa waxa loo yaqaano pullback. Pullback, saddexdaaba waa isku mid. Haddaad aragtid saddexdaa magac waa isku mid. Suuqa markuu uptrend u socdo, dhaqaaq walboo kor u dhaqaaqo waxaa loo yaqaanaa impulsive, halka dhaqaaqa soo laabanayana loo yaqaano correction, ama loo yaqaano waxaa la dhaho retracement ama pullback, oo isku wada mida. Sidoo kale suuqa markuu downtrend u socdo waa isla nafsu shay. Suuqa markuu downtrend u socdo oo uu hoos hoos u jeedo markaan oo trending down u socdo, dhaqaaq walbo hoos u dhaqaaqo waxaa loo yaqaanaa impulsive. Dhaqaaqa trendinga dhanka u socdaa mar walba impulsive lahaa, waxaa loo yaqaanaa impulsive, halka dhaqaaqa soo laabadka ah loo yaqaano, saddexda magacaa kuu sheegaya mid kaa rabtid isticmaale, correction. Correction. Sug, meeshana ariiriya si nadiifa u qoreynaa. Waa kanaha. Dhaqaaqana waxaa loo yaqaanaa correction. Correction, correction ayaa loo yaqaanaa. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa.